Suuqa cryptocurrency-ga ayaa kor u socda. Bitcoin ayaa waxay joogtaa meel muhiima oo dib soo kabasho ah. Altcoins iyaguna sidoo kale kor ayay u socdaan, waxaana hogaanka u haya altcoins waa Ethereum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalka, saaxiibayaal, waxaan rabaa inuu kala wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptocurrency-ga. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa guud ahaan priceka iyo shucuurta suuqa. Marka xigana waxaan eegi doonaa saadaasha lagu sameeyey oo saadaal technical lagu sameeyey coinanka kala ah Bitcoin, Ethereum, XRP iyo Solana ayaan fiirin doonaa. Marka saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshan like noo saara, sidoo kale faala hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Mahadsanidin. Ugu horreyn marka haddaan ku bilowno shucuurta suuqa, saaxiibayaal, sida inii muuqato suuqa xaaladiisu waa dhacsan tahay, aadna uma dhacsana oo hadda sidaa muuqata dee red said oo guduud said maaha. Coinanku inta badan maanaha waxa weeye waxaa keenaya faa'iidada ayaa lagala baxayaa, oo dadka hadday faa'iido gaaraan way kala baxayaan traderska, taas saameyn ku. Laakiin ma jirto news kale oo suuqa saameeyey oo saameyn leh ma jiro, oo external ama macroeconomic news ah ma jiro, ama xagga shuruucda ah ma jiraan, waxyaabahaasi ma soo bixin wali. Laakiin suuqa xaadiyanba waxa waaye xilliga markuu faa'iido sameeyo dad baa ka baxaa, saasay keenaysaa. Marka haddaad fiiriso Bitcoin oo kale, hadda waxay joogtaa 103,000, 4 saac ugu dambeey hoos u dhacday 0.2 percentage. Ethereum hadda waxay joogtaa 2511, 4 saac ugu dambeey hoos u dhacday minus 1.1 percentage. XRP hadda waxay joogtaa 2.39, 4 saac ugu dambeey waxay kor hoos u dhacday 0.7 percentage. BNB hadda wuxuu joogaa 656, 4 saac ugu dambeey hoos u dhacday minus 1.5 percentage. Solana hadda waxay joogtaa 174, 4 saac ugu dambeey hoos u dhacday minus 1.1 percentage. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.24, 4 saac ugu dambeey hoos u dhac ma lahayn, inkasta saacadda ugu dambeysa xoogaa kor usoo kacday oo plus 1.3 percentage. Cardano hadda waxay joogtaa 0.81 percentage, 81 percentage, 4 saac hoos u dhacday 0.3 percentage. Tron hadda waxay joogtaa 0.26, 4 saac hoos waxaa dhacday 0.5 percentage. Zoo hadda waxay joogtaa $4, 4 saac hoos kor u kacday plus 2 1.3 percentage. Chainlink hadda waxay joogtaa 17.10, 4 saac ugu dambeysay kor u kacday 0.9 percentage. Avalanche hadda waxay joogtaa 25, 4 saac hoos dhacday minus 1.1, minus 1 percentage. Shiba Inu hadda waxay joogtaa 0.2 percentage, 4 saac ugu dambeeyey waxay joogtaa zero, qiimaheeda waa 001645, 4 saac ugu waxay kor u kacday 0.2 percentage. Stellar hadda waxay joogtaa 0.31, waxay soo gashay Shiba Inu kaalinka 14aad ay soo gashay hadda sida muuqata, waxay ka saartay meesha Stellar ayay riixatay. Marka 0.8 percentage Stellar, 0.31, 0.8% ayaa 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacday. Marka intaas waa qiimaha suuqa. Haddii aan fiirno shucuurta suuqa, haddaan fiirso guud ahaan xaalkiisa suuqa suu yahay, sida ini muuqata saaxiibayaal, suuqa shucuurtiisa waa fiican tahay oo 73 ayuu joogaa. That means waa maxay? Suuqa aad baa loo doonaya, dadku way iibsanayaan, magarasa rayrayn fiican ayaa jirta, kalsooni fiican ayaa muuqata. Sidoo kale altcoinska marka haddaad fiiriso 36 hadda ayay joogaan, inkastoo weli xoogganayn oo Bitcoin xoog badan tahay. Haddaad fiiriso Bitcoinka dominancegeeda, Bitcoin dominance 161 weliba Bitcoin weeye. Ethereum waa boqolka sagaal ah oo xoogaa kor soo kacday. Bitcoin xoogaa hoos u dhacaya samaysay xagga awoodda suuqa. Altcoinsku kalena waxay 129 ay joogaan, iyaguna waxay 1.1 bay hoos u dhaceen, magarasa. Marka intaasoo suuqa pricekiisa iyo shucuurtiisa inta haddaan ku dhaafo, haddaan usoo gudbo coinska muhiimka ah ee maantay newskoodu saaran yahay headlineka, waxaa la Bitcoin baa ugu horeysa pricekeeda. Bitcoin pricekeeda, saaxiibayaal, hadda waxay ku jirtaa bullish, aad baa loo iibsanayaa ama waa jiha waxay ku jirtaa la gadanayo. Pricekeeda hadda wuxuu ku dhow yahay 105,000 ayuu ku dhow yahay level ah, inkastoo xoogaa hadda hoos uga dhacsan yahay, laakiin priceka xilligan wuxuu tusinayaa calaamad ah inay xoogan tahay. Chartigeeda wuxuu muujinayaa inay xoogan tahay Bitcoin, magaraysaa. Haddii marka technicalka aan fiirino Bitcoin, haddaan eegno Bitcoin hadda siinay muuqata saaxiibayaal, MACD ayaa la isticmaalay, moving average convergence divergence ayaa la yihahdaa. Wuxuu inoo tilmaamayaa inay jihada suuqa u socdo, sidoo kale bullish miyaa ma la iibsanayaa. Hadda markaa sida hadda ka muuqata halkaas oo kale, MACD-gan wuxuu ku sheegaya waa moving average camal wey. Wuxuu inoo sheegayaa inay hadda xoogaa hoos soo dhacay oo signalka uu soo jaro. Mar hadduu signalka soo jaro, wuxuu muujinayaa inay dhanka ay aadayso bearishka u socoto oo la iska iibinayo. Wax kalena iib xoogganna maaha hadda see ka muuqataa. Iibka markaad fiirsato kuwan markuu soo maray suuq oo kale, meelahan oo kale, iibabka haddaa eegto waa ku xoogan yihiin. Marka halkan hadda iibka la sameynayo inta waa dadka traderska ayaa kala baxay faa'iido, wax kale ma jiraan hadeer. Marka Hadda wuxuu muujinaya signalkaasi uu muujinaya in signalku hoos uga soo dhacay. Sidoo kale histogramku isaguna wuxuu muujinayaa in isaguna layska iibinayo haddii xoogaa iib uu bilaabmay layska gado, magaraysaa. 12-ka waliba inkastuu yar yahay, waliba xooganaa shalay ayuu xooganaa. Markaad eegto xoogaa markii shalay 11-ka bisha meelahan haddaad fiiriso xoogaa ka xooganay, laakiin hadda waa yartahay iibkeeda. Marka pricekeeda hadda boqol intaas wuxuu joogaa 104,000 ayuu joogaa. Marka indicatorkan marka isagu intaas inoo sheegaya. Haddaan marka aadno suuqa Bitcoin, marka waxaa leeyahay iyagu xilliga sameyn xogtan MACD-ga oo cross over ayuu sameynaya, kor ayuu u dhaafay, bullish ayuu muujinayay. Marka waxay leeyihiin waqti yar xoogaa waqtiga aan kala duwan moogta, waqti yar ayay xoogaa ka horeeyaan ama ka dambe dadka falanqeeyey. Marka waxay sheegayaan oo ayna ka horeeyeenba dabcan iyagu xilli hore ayay sameeyeen oo maskara saacadahaas loo kala horeeya adduunka weeye, Africa iyo Asia iyo garasho ku xiranta. Marka xilliga iyagu joogeen bullish ayuu ahaa oo signalku wuxuu sheegayay MACD-gu signalka wuxuu sheegayay, MACD-gu wuxuu sheegayay inay tahay aad in aad loo iibsanayo Bitcoinka oo la iibsanayo. Marka waxay leeyihiin arrintaas marka Bitcoin hadda pricekeeda maadaama jihada bullishka guud ahaan ku socda oo la iibsanayo, waxa ugu dambeysay inuu MACD-gu muujiyo arrinta calaamadda noocaas ah 2024-kii October. Marka arrintan oo kale markay dhacday bay leeyihiin, saas kale dhacday 2024-kii uu sameeyey, saas kale waxay samaysay Bitcoin kor, qiimaheedu kor buu aaday. Marka tradersku marka waa inay ku hayaan isha ayaa leeyahay oo la socdaan meesha ay ku xirmi doonto asbuuca soo socda Bitcoin, waa inay la socdaan. Bitcoin marka pricekeeda 105 ayuu kusii dhow yahay hadda. Waxaana marka jirta pricekeeda inay ku xiran yihiin cryptada kale ayaa ku xiran, magaraysa, pricekeeda. Marka taas waxay muujinaysaa fariin ayay u diraysaa cryptada kale ama digniin ayay siinaysaa pricekeeda. Haddii pricekeeda hoos u dhacdo, crypto kale way raacaysaa. Haddii pricekeeda kor u kacona, crypto kale way raacaysaa. Saas way marka Bitcoin iyada hogaami suuqa taariikhiyan. Marka Bitcoinku waxay u socotaa meeshaan hadda u socoto, waxay isku u socoto, jihada u socoto, areada u socoto, waxay ka dhigi kartaa inay u dhaaqdo levelkan. Waxay u badan tahay levelkan inay u dhaaqdo 105,000 maalmaha soo socda inay u dhaaqdo ayaa dhici karta ayaa leeyahay. Laakiin waxaa muuqanaysa inay iska caabin jirto xagga sare oo suuqa soo laabanayo oo resistance uu jiro xagga sare ah oo u dhexeeya resistance inuu noqon doono 106,000 ilaa 109,000 oo u dhow, meel u dhow waa meeshay gaartay meesha ugu sarreysay markii qiimaheedu gaaray 110,000, meel u dhow ayuu noqonayaa resistance levelkeeda Bitcoinka haddaad fiiriso Bitcoin resistance levelkeeda. Marka resistance levelka ayuu hadda ku sheegaya haddaan soo gashano innagoo aan isticmaalna support. Marka levelka resistance levelkeeda haddaad fiiriso wuxuu ku dhowyahay boqol iyo wuxuu ku dhawaanaya ayay leeyihiin meelahan 98, waa taariikhda hore waye, waa ka meelahaas ku dhawaanaya ay leeyihiin, magaraysa. Halkaas laga soo celin karaa ama 106,000 meelahaas kasoo laaban kartaa ilaa 105,000 hadda ay joogtaa, laakiin waxaa laga celin karaa ay leeyihiin resistance levelka. Tan waa noqon kartaa 105,000, tan waa noqon kartaa, laakiin meelaha kan ayay u badan tahay inay kasoo laabanayso oo u dhow meesha ugu sarreysay ay gaartay Bitcoin, aad bay ugu dhowdahay. Ethereum haddaan usoo gudbo, Ethereum iyadu waxa weeye waa 2,500 ayaa ka sare martay. Waxay tusinaysaa inay xoogan tahay, dhab si dhaba xoogan tahay kadib asbuucyo ay hoos socotay. Marka dhowaan markii la fiirsho barnaamijkan upgrade-ka oo dabacsireynta lagu sameeyey oo la yidhahdo Pectra, saameyn badan kuma yeelan laakiin marka hore, laakiin hadda waxaa muuqata in pricekeedu uu kor u socdo Ethereum-ka, investorskuna ay dareemayaan kalsooni badan ay dareemayaan mar labaad. Priceka marka hadda Ethereum-ku wuxuu jebiyey 2,500 level ah, taasoo muujinaysa soo kabasho, calaamad soo kabasho ah. Ethereum marka waxay heshay support levelkeedu wuxuu ahaa 1,500 bishii hore, meesha kasoo support laga soo celinayo xooganeyd oo taageerada ka helaysay. Hadda marka waxaa muuqata risk levelka zonka resistancegeeda inuu noqonayo haddaan fiirno 2,700 meelahan. Tan waa Bitcoin, Ethereum zonka marka haddaad fiiriso Ethereum uu noqonayo u dhexayn doonto support indicator haddaa isticmaalo inoo sheegaya supportiga iyo wuxuu inoo sheegayaa kan hoose iga saar. Marka tan waa socda xagga maxaa soo gashay Ethereum, yes, waa kan. Marka 2,700 meelahaas ayay gaaraysaa iyada.
ba kasoo laalaabanaysaa ilaa 2800 meelahaas ay gaarayso, 2800, 2700 ayay ka laaba meelahaas ay ka noqon kartaa iyadu. Ethereumtu laga soo celin karaa iyadana. Marka intaasna Ethereum kaga soo XRP. Haddaan XRP hadda waxay kor dhaaftay, waxay joogtaa pricekeeda si dhaqaaq fiican ay samaysay, waxayna gaartay 2.48. Dhaqaaqan marka iyada waxaa leeyahay wax riixaya oo war ah oo cusub ma jiraan iyada, sababta bit Ethereum XRP priceka hadda waxa wada ayaa leeyahay keliya waa dadka oo leh rajo ah inay la iibsan doono waxyaabana ETFs soo bixin doonto, waxyaaba bunbunina unbaa wada ee ma jirta war soo baxay hadeer oo XRP pricekeeda kor wada. Badanaaba ETFs bay sugaysay, spot ETFs la yiraahdo, oo inagu muhiim inuu ah dadkan traderska ah ama caadiyanba muhiim ahaba. Awal waxaa lasoo saaray approve gareys hay'adan SEC, Security Exchange waddanka Mareykanka, waxay approve gareys ogolaatay ETF-ka, future ETFs oo inaga aan ka ganacsan karin oo dadka muslimiinta u banaaneen. Marka hadda waxaa dadku sugaya, inta badan waxaa la sugaya waa spot ETF. Dadka caalamka ugu badana spot ETFs-ka ayay ka ganacsadaan oo galaan, ma garatay, iibsadaan, ma garatay. Marka ma soo bixintaas waa la sugayaa, isagu dib bay u dhigtay arrintaas, laakiin arrin bunbun oo suuqa iskaga jirta, war suuqa waxaas un baa iska wada oo waqti yar oo kooban ah. Marka dareenka marka hadda wuu sarreeyaa XRP oo aad buu sarreeya dadka kalsoonidooda, laakiin dadka analystiga waxay ka digayaan inuu noqon karo pricekan kor socota wax kumeel gaara noqon doono, ilaa haddaysan helin buu leeyihiin taageero pricekan news taageero hadduusan helin kumeel gaar ayuu noqonayaa leeyahay, wax sii socon kara maaha. Marka haddii xaqiijiso inay jebiso 2.45, waxay gaari kartaa jiha cusub ayay samaysan kartaa oo kor ah. Waxaa macquula in marka resistance levelkeedu uu noqdo XRP 2.5, 2.8, 33 dollar inay kasoo laabato ayaa dhici karta XRP. Haddaan inaguna marka keena eegno, marka meelaha kasoo laaban karto inoo sheeg fiiri 2.40 meelaha kasoo laaban karto, 2.56 halkan oo kale waa kasoo laaban kartaa, 2.50 oo kale waa kasoo laaban kartaa, resistance levelku noqon karaa 2.50, 50, 59 waa noqon karaa. Sidoo kale waxaa laga celin karaa 2.65 na waa gaari kartaa, ilaa 2.80 ama 2.90 meelahaas way kasoo laaban kartaa. Ma karta iyadana halkaasay ka laaban kartaa XRP. Marka iyadana meelaha isha lagu hayo weeye. Haddii marka support levelkan haddii ay ku fashil garowdo inay meelaha gaarto oo laga soo celin waayo, waxay support levelkeeda wuxuu noqonayaa 2.3 ayuu noqonayaa. Inkastoo uu dhaqaaqani xoogan yahay ayaa leeyahay oo xawaari fiican oo ku socdo, laakiin XRP meeshii ugu hooseysay ayay soo taabatay, soo tijaabisay. Marka Solana haddaan usugo, Solana iyaduna waxa kor bay u socotaa. Marka waxaana wada iyada waxaa jirta bullish divergence wax la yiraahdo, oo waxaa kala duwan pricekeeda iyo indicatorku wuxuu tilmaamaya. Indicator pricekuna kor ayuu socdaa, indicatorkuna hoos buu tilmaamayaa Solana. Marka priceka markaa fiiriso pricekeeda Solana hadda wuxuu dhaafay qiimaheedu resistance levelka 50% ayuu dhaafay. Hadda waxa resistance levelkeeda hadda waxa weeye 67 weeye Solana. Marka nextiga wuxuu noqon karaa ilaa resistance levelka 79, 179 ayuu noqon karaa. Halkaa marka inta u dhexaysa ay leeyahay range ugu dhexeeya 191 iyo 200, halkaas markay gaarto waa meesha faa'iidada lagala bixi doono oo laga yaaci doono way magarata. Haddii marka priceku ay leeyahay hoos uga dhaco, haddii price hoos u dhaco oo support levelka waxaa filaysaa inuu support levelka noqdaan lixdan iyo 167, 154, 146. Laakiin weli jihada u socoto suuqa Solana haddaad fiiriso, Solana soo qabo. Solana marka haddaad fiiriso weli jihada u socotaa waa bullish weeye, weli meel fiican kor ay u socotaa, jihada u socotaa ayaa leeyahay oo support le waa soo bixilaayahay. Marka iyada guud ahaan markaa fiiriso, marka waa iska khadka midha haysta. Marka iyada hadda waxay 178 meelaha 178 weeye haddaan trendline caadiga isticmaalo. Hadda resistance levelkeeda waxa weeye 179, 170 iyo meelaha sagaal baa laga soo celinayaa.
Meelahaasaa laga celinaya, 179 ayay ka laabanaysaa hadda iyadu. Waxaa khaldan baa haysta. Marka 179 ayay ka laabanaysaa hadda, meelahaasay ka laabanaysa guud ahaan Solana oo laga celinaya. Marka haddii marka kasoo dhacdo meelaha marka ay lagaga bixi doono 191, 200 ayaa faa'iidada laga qaadan doonaa. Marka support levelkeeduna wuxuu noqon doonaa 167, 154. Haddii hoos u dhaco pricekeedu, meelahaasay noqon doonaa 167, 154, 146. Laakiin guud ahaan kor bay u socotaa, kor bay u socotaa pricekeedu Solana. Marka saaxiibayaal, intaasaan ku joojinayaa insha Allah falanqaynta ugu talagalay muuqaalkan. Aad baa umahadsantihiin daawashadiin. Haddii marka muuqaalka daawanaysa, subscribe noo saara, sidoo kale faalaha hoos noogu reeba, noona si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.